Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nin dadkii hore ka mid ah ayaa isagoo soconayo yatabakhtar, yacni iswaaweyneynaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka la gooyey, dabeetana dhulku wuula sii soconaya ilaa qiyaami saaca. Khasfiga iyo dhullagoyntuna waa calaamaadka qiyaamaha lagu garto. Haddana dee media waa akhridaan baan u malaynaya. Maalmahan dhoweyd intuu dhulku la go-ay toddobay marayaan baan rajaynaya. Uu ka mid yahay mid Maraykana gurigiisii iska jooga ayuunbaa sariirtiisu la go'day, kamaray ka daba riday 220 mitir mise 210 mitir, lama hayo meeluu jaangooyey, sariirtiisunbaa go'day, guriga intii kale waa caadi. Ilaahay subxaana wa tacaala kan wuxuu tilmaamayaa isagoo kibray in Ilaahay dhulka la gooyey. Waxa uu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadka aan mutawaadiciinta ahayne kibirka ku sugan inaanay jannadaba gelin. Laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa kibirka qaataa inay aakhiro imanayaan iyagoo dara dhuudhicasa ama quraanyo leeg oo calaa suurati bni aadama, sawirkii bini aadamna leh, quraanjo un bal adigu bini aadama qiyaas intay leegtay oo dadku ku tumanayaan. Adduunka markuu iswaaweyneeyey, aakhiro isagoo noocaasiyo in lasoo xaadirin doono. Kibirku marka waa laba qaybood uun. Qaybi waa batri alxaq, qaybina waa kamti nnaas. Xaq oo aad diiddaa waa kibir, Ilaahay waa kibir. Foodoo aad diiddo inaad dhulka dhigtaa waa kibir. Ilaahay wuxuu ku yidhi ii sujuud oo fooda dhulka dhig, haddaad diiddo waad kibirsantay weeyaan. Xaqa diidistiisu marka waa kibir, bini aadamka xaqiristiisuna waa kibir. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axadin walaa yabgiya axadun cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, isdhuldhig iyo tawaaduc inaad la timaadaan. Tawaaduc aynu ka warramayna iyo isdhuldhigga aynu leenahay nebigu ku sifooba waa mid ku saabsan dhaqanka iyo akhlaaqda, maaha socodka qofku uu isbakhtiiyo. Tamaawudku, geeriska yeelyeelku kuma jirto. Bale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam socodka cidi kama dheerayn jirin. Markuu soconayo saxaabadu way daba roori jireen, may gaadhi jirin, xoog buu socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu ka warramaynaa inaanu xaqana diidin, dadkana iska weynaynin. Socodka waa socodkaa tilmaamaya marka kan inuu qofku waxa xaqa la yidhahda inaanu iska weynayn, basharka kalena inaanu xaqirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ma idiin waramaa xadiidka saxiixayn ku yaala jannada kuwa gelaya inay yihiin? Waa dadka ducafadaa buu ku tilmaamaya. Kullu daciifin mutadacif low aqsama cala Allahi laa bara. Qaar hadday Ilaahay ku dhaartaan waxay ku dhaarteen Ilaahay run ka dhigayo. Ahlu naarkana ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi? Waa kullu cutullin jawaadin mustakbir, waa mid kastoo cutulah. Cutulka waa jaafka shadiid tabciga. Walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlika, Ilaahay tilmaamayay. Waa qofka dabeecadda xun leh, dabeecadda adag. Iyo jawaad baa nebigu yidhi. Jawaadkuna waa hunguri badnaha aan waxba bixinin, waa jamaac nin wax ururiya oo manuuc ah. Jamuucna weeyaan, manuucna weeyaan, waana ururiyaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Rabbi maamuusay uu yahay inuu haddana ahaa dadka qofka ugu mutawaadicsan. Xadiidka Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo bijamci turuqi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya waxa u yimi Jibriil oo la fadhiya ayaa malag Ilaahay usoo diray. Jibriil baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, malaga kani waa markii ugu horeysay ee uu dhulka usoo dhaadhaco, usoo daadego, awal mara. Waa malaa'igtaa samada jirtay, sidii loo abuuray hadduunbuu soo dhaadhacay.
Haddana hal fariinuu sidaa. Fariintaana nebigaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana uu soo diray. Waa maxay fariintan uu sidaa? Muxuuse dadka u sheegay? Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa isoo diray, waxaana lay kaa soo diray iyo inaad noqoto cabdan rasuula, rasuul Ilaahay addoonkiisiiyaa, boqortooyiya waxba toona haynin. Su-aashaas nabigaa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Jibriil oo la joogaa tala bixin bixinaya. Malakul Jibriil baa markaa nabiga tala bixin siiyey. Taladiisu waxa weeyaan: tawaadac lirabbika ya Muxamed. Nabi Muxamedow, Ilaahay isu dhuldhig, tawaaduc samee. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa bal cabdan rasuula, waxaan doortay addoon Ilaah oo rasuula inaan noqdo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam boqortooyo iyo ciidamo waaweyn oo ilaaliya iyo dhaqaale tira wuxuu ahaa qof saxaabadiisa ka mid ah oo qofka qariibkii markuu yimaado aanu ka dhex garanin saxaabada. Waa kii keebaa Nebi Maxameda bay odhan jireen acraabtu markay yimaadaan, markaasaa loo tilmaamaa. Bale xataa saxaabadii Madiine joogtay markuu nebigu soo hijrooday ee uu Maka ka yimi way garan waayeen aan hore u aragay. Abibakar iyo nebiga kale garan waayeen. Markaasay qaar badan Abibakar salaanta ku bilaabaan, iyagoo isaga moodaya nebigii inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe oo Abibakar cadceed baa timo, go-i uu sitay buu nebiga dallaayad uga dhigo, u hadheeyey. Markaasay garteen inuu yahay kan kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bale saxaabadiisa maalintii dambe wuxuu ku yidhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yimaada si ay kuu gartaan oo waxay doonayaan ay kuu weydiiyaan, dekad yar aan kuu samayno, yacni fadhiga meesha la fadhiisanayo meel yaroo taagan oo at least in lagu garto Ilaahay rasuulkiisii inaad adigu tahay aanu dekad yar kuu samayna bay leeyihin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ka mid ahaa. Wuxuu ku lahaa: war siday reer Banu Israa'iil nebigoodii Ciise aha ugu xadgudbeen ha igu xadgudbinina. Ciisa lagu xadgudboo la yidhi waa ina Ilaahba, dadka waa ka sarreeyaaba. War aniga ha igu xadgudbina, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuli weeyaan, Ilaahay addoonkii iyo rasuulkiisii weeyaan dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisa iyo noloshiisu waxay ahayd in cid waliba magaalada ay u yeedhan karto. Caruurta markuu Nebi Maxamed ka soo horbaxo uu salaami jiray. Caruurta yaryar iska cayaaraysa markuu kusoo baxo uu salaami jiray. Addoommuhu gacanta intay qabsadaan ayay kaxaysan jireen ilaa dantooda uu soo dhammeeyo. Cunnada wixii la siiyaba uu iska cuni jiray. Xataa waxaa la tilmaamaa, bacdi saxaaba waxay sheegayaan raashin duuggii ka batay, xataa udugiisu isbedelaa nebiga loo soo dhigay, waa iskala cunay. Waar anigu waxaan ma cunay iyo iga fogey iyo waxba toona kuma odhanin. Yacni wuxuu ahaa qof mutawaadica oo waxay cunaan la cuna oo waxay xidhaan la xidha. Maradiisa wuu tolan jiray, kabtiisa wuu yeelan jiray, gurigiisa wuu ka khidmayn jiray, waa ka shaqayn jiray. Gurigu ka shaqaynaya dee maaha kan afarta qola, waa qolkii yaraa ee Caashe eh marka uu tukanayo Caashe cagaa markay soo kala baxsato uu qanjiidhin jiray si ay cagaa uga laabato ugu sujuudo. Waa qolka, ma aha fadhi iyo kijo iyo fadhi iyo living room, wax kala baxsanba maaha. Waa qolkaa yare qof markuu jiifo ka kale salaadiisii uu ku cidhiidhiga noqonayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha caynkaasiya waa gaajoon jiray, waa dhargi jiray, waa soo geli jirtay hantidu, waa bixin jiray. Qof caadiyo mutawaadica buu ahaa. Bale nebigu tawaaduciisa inuu muujiyo, raashinka markuu cuno faraha raashinka kaga soo hadha waa ka muudmuudsan jiray. Waxaa laga yaabaa halkan haddaad farta yara muudsato markaas inay yidhaha war miyuu yara iimaan laaya qofkani ama ma gaajaa haysa. Yacni waxay tilmaamaysaa nebigu siduu tawaaducayay. Cunadu gacantu ku cunay inta yara kusoo hadha ila waa tuu cunayay une inuu ka leefleefo ka muudsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daka min sunnati. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey oo xadiidka Tirmidi warinayo, Imaam Alalbanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu lahaa: Allahuma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Ilaahu anoo mid miskiin oo aan kibray ahayn inoolee, anoo miskiinana i dil, masaakiintana aakhira ila soo saaray. Yacni miskiinnimadan looma jeedo mid gacan madhan oo gacan madhnu ku ducaysanaya maaha. Waxaa loo jeedaa mid mutawaadica oo aan kibirsanayn ee dadka ka mid ah oo aan jabbaariinta ku jirin.
Idan ayuha alikhwa, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waa sifadii koowaad ee Ilaahay siiyey, inay ahaayeen dad mutawaadiciina oo xaqa tawaaduc waxa ugu horeeya inaad xaqa u hogaansatid, Rabbiga inaad u hogaansatid. Dadku marka Qur-aanka iyo xadiidka loo sheego, qaar badan baa waxay yidhaahdaan waxaasi macquul maaha, caqliga ma it's not logic. Ama qaar baa yidhaahda qiyaaska way ka fog tahay, ama qaar baa yidhaahda dhawq iyo dhadhanka tasawufka waa khilaafsantay, ama qaar baa yidhaahda waa non political, waxaan siyaasadda ma waafaqsana. Laakiin kullu dalik waa kibir. Ilaahay cid ka xikmad badan waa la ogyahay inaanay jirin, cid ka cilmi badan inaanay jirin, cid ka naxariis badan inaanay jirin. Wuxuu soo dejiyey inay cilmi iyo xikmad iyo naxariisba wadato waa macruuf. Walidaalik nebigu markuu kibirka tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay waa batri lxaq, waa xaqoo aad diiddo, waa kibirkaasi. Waa marka la joogo xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Xagga bini aadamka marka la joogana waa inaad xaqirto. Haddii kibirku kugu bato aad xaqaad diidda, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waa dhaafinaya, ma fahmayaanba kuwa maxay xaqa iska weynaynaya baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa kibirka ku jira ma fahmaanba Ilaahay aayaadkiisa. Kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhababayo awdaa waan xaq uba gelin mid kasta oo qalbiga mid kasta oo kibray oo isweyneeyey. Idan kibirku xagga Rabbi wuu noqon karaa inaad ula kacdo ana rabbukum ulaclaa kii lahaa iyo waxa la mida, inaad xagga rasuulka ula kacdo kuwii lahaa anu'minu libasharayni milina in antum ilaa basharun miluna, ma bini aadam nala midun baatiin. Waa xaqiraad ay rususha xaqirayaan, waa kibir ay xaqa ka santaagayaan. Kibirku wuu noqon karaa dadka badh waxoogaa cilmiya markay yeeshaan. Afar kitaab markaad isku dududo inaad tidhaahda dadku waa juhaalo, waxba garan maayaan, aduunbaa wadaada, taadunbaa sheekhnimada ah. Waa la mid noqonaysaa kibirku dhalintan xaggan kale u kacdee hal bachelor iyo mid master markuu qaato ama doctor qaato is afuufee mooda dadkuba inaanay dadkii ahayn, arkiba kari waaya. Kullu dalik waa kibir. Qofka bini aadamkaa siiba muslimkaa aqooni markay u kordho tawaaduc baa u kordha. Waxgarasho la-aantiisii buu bartaa. Aqoontu wax kale ma sheegto, waxay sheegtaa uun ceebtaada ah imisaad jaahil ahayd. Waayo markaad wax baratay waxaad garanaysaa waxaan oo dhan waad ka indhala'ayd shalayto. Taa macnaheedu waxa weeyaan kuwa waxaan kale bartayna waxay baranayaan oo dhan waad ka indhalaaday. Aqoontu markaa waxay kordhisaa qofku inuu ogaado ceebtiisa ah wax magarashada, jaahil inaad tahay bay sheegtaa. Walidalik nowadays waxay qoraan mawsuucaat encyclopedia ku saabsan the ignorance. Encyclopediyaashii hore cilmigu ahaan jiray. Waxay dhahdaan ninka caalimka ama ninka maanta takhasus qaata, subjectga uu ku takhasusay as'ilaadka dhex yaalla inta jawaab loo hayo waxa ka badan inta aan jawaab loo haynin. Masalada uu isagu jawaabteeda soo helay waxa ka badan inta aanu answer u hayne meesha taallaa ka tiro badan. Idan aqoontu waxay sheegtaa inaad jaahiltay. Saad qofka bini aadamkee rasmigii markaa markuu aqoon rasmiya yeesho wuu tawaaducaa, laakiin jaahilku marka waxoogaa loo sheeg sheego markaasuu is afuufaayo isbuunbuuniyaa. Idan tawaaducu, cilmigu waa inuu tawaaduc kordhiyaa, maaha inuu kibir kordhiyo. Cibaadadu waa inay tawaaduc kordhisaa. Dadka badh ayaa waxoogaa cibaadaha markuu sameeyo wuxuu moodaa dadka kale dadaan waxba kala ogeyn, isagu inuu Ilaahay daacadiisa ku jiro, habeenkii cibaadaysto, xijaaban yahay, kan sameeyo kan sameeyo. Kuwa kalena lacalla qaarkaad yasaysaa inay Ilaahay kaaga dhow yihiin. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hortiisa ninbaa soo maray isagoo nin saxaabiya la fadhiyo. Markaasuu yidhi, war kaa ka waran? Markaasuu yidhi, waa mid hadduu gabadh kaa soo doonana waa nin la siiyo, hadduu hadlana waa mid la dhegaysto, yacni waa nin bulshada magac kuluu tilmaamaya. Markaasaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi, ka waran? Markaasuu yidhi, kaasi hadduu hadlana nin la dhegaysta maaha, hadduu gabadh ku weydiistana mid gabadh la siiyo ma aha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan aad ammaanayso muggii oo dhulka ah, yacni kaas Adduunkoo laga buuxiyo, dhulkoo laga buuxiyo, kaasoo wada ah, waxaa ka fadli badan hal xaboo kana buu nebigu leeyahay. Yani maqaahiista bini aadamku haystaan ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Atqaaguna maaha camalka badnidiisa, waa camalka siday Alla u aqbalo. Garan maysid waxan badan aad samaysay in Rabbi kaa aqbalay iyo inaan laga aqbalin. Cidda wixiisa la aqbalay ayaa mudan. Walidaalika ayuha alikhwa, dadka badh baa waxoogaa cibaado ay sameeyaan isku afuufa oo cujbi uu ku dhacaa. Dadka badh ayaa in maalo ay haystaan ama reer magac dadka kule dhexdooda ay ka dhasheen, oo waxaa laga yaabaa reer taariikh leh ama magac leh inuu ka soo jeedo, isku afuufo. Waxaasoo dhami kibirkay keenaan. Dadka badh ayaa waxoogaa inuu jidhkiisu dadka ka yaro xoog buuran yahay, ka muruqyo kuskusan yahay, amase ka qorqoran yahay oo ka yaro qurux badan yahay inta kale u yeesa. War waa Ilaahay sancadiisii waxaanaad kala wadaa. Kan foosha xunna Ilaahay baa abuuray, kan quruxda badanna Ilaahay baa abuuray. Meel quray ka soo wada baxeen, laba factory oo kala nooca maaha. Kan quruxdaad ku ammaanaysa iyo kan foolxumadaad ku ammaanaysa labadaba Rabbigood baa abuuray. Walidaalik wax lagu labada midna adigu maad samaysane, waa gift, waa siin, waa cataa xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu nimcada ku siiya inaad tawaaducdaabay ahayd. Walidaalik baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo dalbaday boqoradii Balqiis lo odhan jiray carshigeeda in la keeno, oo kuwii la fadhiyey mid cifriiti uu yidhi intaanad meesha ka kicin baan keenayaa, oo mid kaleoo aqoon-yahan isagu uu yidhi anigu waxaan keenayaa ilbiriqsi, tarfatu cayn, ishu intay biriqs ku tidhaa waa milliseconds, wax sekana ka yar baan anigu ku keenayaa. Dabeetana wuu ku keenay, carshi baa meeshan yimi Balqiis. Nebi Sulaymaan ma odhan technologygaygu intuu gaadhsiisan yahay arka, dowladaydu halkay maraysa arka, sidaan Saba intaan carshiga uga soo dhoofiyo aanu keeni karo Bayt Ilmaqdis. Technologyga maanta yaalla ma samayn karo bini aadamku. Maanta intuu technology haystaa muu gaadhin weli inuu Yaman milliseconds kaga qaado shay oo uu ku dhigo maxay, oo uu Bayt Ilmaqdis Falastiin keena, weli lama gaadhin. Nebi Sulaymaan cahdigiisii sida tani way dhacday. Markay dhacdayna muu odhanin eega sida uu technologygaygu u sarreeya, aqoonta iyo waxaanu haysanaa. Wuxuu yidhi hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Kaasi waa Ilaahay nimcadii, fadliga dheeraadkii Ilaahay siiyey weeyaan, waana imtixaan buu leeyahy. Waxaa la eegayaa inaan shukri noqo iyo maxay iyo inaan kibro baa lay eegayaa buu leeyahy. Liyabluwanii ashkuru am akfur, inaan kibro oo gaaloobo iyo inaan mahad celiyo. Nusuusta aynu tilmaamnoo dhan aynu ku fasirnay aayadda qeybteeda hore, Cibaad Araxmaan, aayadda qeybteeda horeynu weli taagannahay, waa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Waxa ay tilmaamaysaa qofka cibaaduraxmaanka ee Ilaahay loo nisbeeyey inuu addoomihiisa ka mid yahay dhaqankiisu wuxuu yahay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay taabiciinta ninka ugu fadli badan buu Nebi Maxamed ka waramay. Yaa u fadli badan taabiciinta? Waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Uways Alqarani. Uways Alqarani fadaa'ishiisa muxuu ku helay? Waa nin caabido, Ilaahay caabuda. Hooyuu lahaa, hooyadiina wuu samafali jiray. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, haddaa Uweys aragtaan waxaa ku tidhaahdaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Haddaba saxaabadii marka Cumar bin Alkhadaab cahdigiisii ayaa ciidamada muslimiinta ah Bershiya lala dagaalamayay, Furs, Eeraaniyiinta. Ciidamada muslimiinta ka yimaada Yaman ee Madiine soo maray, Ciraaq kusii socdo, dagaalka gelaya, ayuu weydiin jiray, war qabiilkaas ma idinku jiraa? Waxaahay Muraad qabiilka la yidhaahdo? Haa. Qaran cid ahi ma idinku sii jirtaa? Haa. Wuu sii wadaa ilaa uu yidhahdo Uweysulqarani nin la yidhahdaa ma idinku jiraa? Haa bay yidhahdeen, Uweys waa nugu jiraa. Uweyskaasi ma yahay buu weydiiyey nin baras qabi jiray Barasku waa xanuun jidhka ku dhaco, qofka biniaadamku wada caddaado, diirkan sare uu ka baxo, oo dabeetana caafimaaday ilaa iyo mowdicu dirham mooyaane, in hal coin la saaro mooyaane jidhka intiisa kale ay caafimaaday. Markaasaa la yidhi haa, igu yeedha buu yidhi. Waa loo keenay. Uways Alqarani buu su-aalihii weydiiyey, wuu sheegay. Hooye ma lahayd oo keligeed ahaa? Xanuunkaa ma qabi jirto? Ilaahay ma kaa caafimaaday? Haa. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed baa ii sheegay haddaanu ku aragno inaanu kaa ducaysanay, ii ducee. Wuu u duceeyey. Dabeetana Cumar waa madaxdii muslimiinta marka kan, wuxuu weydiiyey aan kuu qoro waraaq Kuufa kuugu qoro. Kuufa waa magaalooyinkay sii mari doonaan caasimadaha muslimiinta, nin jooga oo waaliga ah, maamulaha, governorka magaalada, aan waraaq kuugu qoro in lagu maamuuso, dee si fiican lagu soo dhoweeyo. Wuxuu ugu jawaabay akuunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilay, dadka xagga dambe socda inaan ka mid noqdo, aan cidaba i garan baan ka jecelay waxaanaad sheegayso. Cumar wuxuu rabaa in la yaro maamuuso, meel fiican la dejiyo, waa nin saalix oo wanaagsan la yidhaahdo. Isaguna wuxuu leeyahay waa rajul mutawaadica, anigu waxaan rabaa dadka dhexdiisa inaan ka mid ahaado, qof la tiltilmaamo, magaca loo sameeyo maamuus ma jecli buu leeyahay, shuhrada iyo waxaan ma rabo, khabraa'i naas inaan ku jiraa baan doonayaa. Uways Alqarani waxaa lagu tilmaamaa waa dambaa nin Yaman ka soo xajay, xadiiska saxiixa Muslimka ku yaala. Markaasuu weydiiyey Cumar oo yidhi war ninkaasi ma idinla joogaa? Markaasuu yidhi haa, dee waxaan ka imi isagoo mariya xunxun oo aan dadku u aaba yeelin, yacni masaakiinta magaalada nin ka mid ah isagoo ah. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad aragtaan ka ducaysta. Ninkiibaa dib u noqday. Dabeetana Uways buu u tago, wuxuu yidhi war ii ducee. Wuxuu yidhi waradaa xaj ka yimi oo imka dembigaagii lasoo dhaafay se inuu rajaynayna, ducee adigu. May, adigu ii ducee. Markuu ku celceliyey markii dambe ku yidhi war ma Cumar baad aragtay? Markaasuu yidhi haa, Cumar baan arkay. Dabeetana wuu u duceeyey, dhar cusub buu siiyey, markaa laba isku joog, bedelad cusub. Uweyska caynkanee bedladii cusbayd markuu xidhay magaaladii Weys, war Weys waxa ragoonayaa la arkaa la taagay, yacni bedlad baa loo quudhi la'yay, hal isku joog inuu noqdo. Waana kuu Nebi Maxamed ku tilmaamayo inuu yahay maxay? Afdalu taabiciin, taabiciinta inuu u fadli badan yuu Nebi Maxamed sheegaya. Dadkii uu la noolaana iyagu badla hal isku joog la xidho yara cusub bay wax weyn ula muuqdo, ay leeyihin Uweys xaguu ka keenay bedladan cusub maanta? Waa kuwa uu nebigu leeyahay low aqsama cala Allahi la abarah. Akhwatii fi lcaqiida, aayadda haddaynu qeybteeda kale ku darro, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sifada labaad ay kuwani leeyihiin waxay tahay idaa khaatabahum aljaahiluun, wax magaratadu hadday la hadashana. Aljaahiluun baa lagu tilmaamay. Aljahlu fi lluga waa did alcilm, jahligu waa aqoontu ka soo horjeeda. Waxaa kaloo jahliga af carabiga lagu tilmaamaa alsafahu waltaysh, maangaabnida iyo fudaydka, yacni caqli fiicnaan la'aanta. Jaahilkan waxaa loo leeyahy qofku hadduu caqli iyo aqoon fiican leeyahy dee wuu isticmaalaya, laakiin hadduu isticmaali kari waayo fa huwa jaahil. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy waidaa khaatabahum aljaahiluun, wax magaratadu hadday la hadasho, qaaluu salaama, waxay ugu jawaabaan raddigoodu. Wax magaratadu maxay kula hadlayaan? Yacnii afxumo hadday kula hadlaan oo ay qiimeyn waayaan oo ama ay caayaan, maagaan, waxun ku sameeyaan, qaaluu salaama, waxay ku yidhaahdaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala salaama. Qofka mu'minkaa aayaddu dhaqankiisa labaad ay ka warantay waxa weeyaan inuu hadalka kiisa xun iyo warka liita uu ka koreeyo. Markii hore waxaa la yidhi waa mutawaadic, markana korayn baa la tilmaamaya. Muxuu ka koreeyaa? Wuxuu ka koreeyaa afkiisa in xumuhu soo maraan. Dhaqan waxaanu ahayn cayda iyo afxumada, walow xataa ha la caayo, inuu cay celiyaan dhaqan u ahayn. Laba midna uguma aha, wuu ka xishoonaya in afkiisa waxaasi maraan. Laba, muslimkan kale walaalkiiya wuu u naxayaa. Saddex, shaydaan buu ku riixayaa.
Oo waayo shaydaankaad celisay. Haddaad qofka u jawaabto, shaydaanku ka kalena uu soo gugujinaya, marka waa murankiina waa sii badanaya. Haddaad si ka jawaabi weyda cayda hore ama aad si fiican ula hadasho, macrakadii shaydaanku way khasaaraysaa. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waqul licibaadii", addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy, cibaad araxmaan. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku leeyahy: "Waqul licibaadii", addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, "yaquulu latii hiya axsan", ha ku hadlaan ta wanaagsan. "Waquuluu linnaasi xusnaa" baa Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya. Waar markaa hadlaysaan wax wanaagsan ku hadla. "Yaquulu latii hiya axsan", waayo "ina ashaytaana yanzaqu baynahum" baa Ilahay yidhi, shaydaankaa isku diraye. Qofkan mutawaadicee cibaaduraxmaankii wuxuu og yahay meesha cay iyo waxaanay markay timaado in shaytaan fursaddii ay tahay. Walidaalik ayaa waxaa Rabbi u tilmaamayaa inaanu albaabkaasi furin. Nebi Moxamed isagoo Rabbi la hadlayana Ilaahay wuxuu leeyahy: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Waxaad qaadataa cafwiga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, inaad dadka cafido cinda almaqdira adigoo ku sugan. Wa'mur bilcurf, samana uun dadka far, adiga wax munkar iyay afkaaga ka soo bixin. Wa acrid can iljaahiliin baa Ilaahay yidhi, kuwa jahligana iskaga jeeso.